Gaal Jecel la iskuma soo jeedi hadday kaa sii jeedaan. Beesha Gaal Jecel waa ay xishoodaane, ma cabsadaane. Haddaad isku soo jeediso, Allaha kuu naxariisto. Ninkii Ayaanle ahaa beejkiisa irdaha la isugu laabay. Irdaha hadda xayiraadku meelgaaraya ma aha, albaabadaa la isugu laabay. Ayaanle Xuseen Cabdiqor, waxaad qortaa Ha Noolaato, bal soo arag beenloowa ah haddaad soo aragto. War Gaal Jecel yaa taataabteed yihiin oo nimankaas geelooda iska dhaqdo, iska maqan, maaragtay, duurkaas isaga jiro, sagaalkaas gobol ee Etoobiya iyo Soomaaliya isaga maqan, yaan la daandaansanaan dhah. War ha laga leexdo. Haddee Cabdalla Muumin ka cabanayay, war yaan la isugu soo barataarin. Reer Hiiraan waxa ka dhexeeya iyagay u taallaa, laakiin gabadheenni intaas looga faa'iidaysto aad baan u cambaaraynayaa. Natiijadii ka dhalatay waxa ay noqotay in Ayaanle Xuseen Cabdigebi ahaanba la waayo, beejkii la waayo, Ha Noolaato inuu saaxada isaga baxo. Muuqaalo la duubay, beelo lagu jaa'ifeeyey, reero lagu weeraray ayaa natiijadii ka dhalatay waxay isku beddeshay in gebi ahaanba ilaahu bisad, ilaahu jiir iga dhig ay ka dhacdo. Beelweynta Gaal Jecel oo albaabkaha isugu laabtay, albaabaha isugu laabtay channelkii weynaa, page-kii weynaa ee half milyanka dad ku xirnaayeen ee Ha Noolaato la oran jiray, page-kii Ha Noolaato oo wiilkii Xawaadle lahaa Ayaanle Xuseen Cabdi, albaabada ayay isugu laabtay beesha Gaal Jecel. Waan dul istaagi doonaa Gaal Jecel xoreyntii galbeedka Hiiraan intay ku mashquulsanaayeen waa laga adeegtay aldhaa maalmihii ugu dambe. Anigu barnaamijyadaas waa ka gaabsaday oo waanigii ka aamusnaa oo aanu wax falcelina ka bixin, balse caawa waa ku tiiqtiiqsan doonaa, waa dul istaagi doonaa khaladaadkii jiray, barnaamijkii taxanaha ahaa, gafafkii loo geystay beesha Gaal Jecel iyo waxyaabihii iyaguba geysteen waa dul istaagi doonaa. Arrintan waxaan arkaya xalay ninkii Maxamed Shiine ahaa, siyaasi Maxamed Shiine ee Gaaljecel ninka ugu caansan ahaa markan, marka siyaasi Amiin Jeesow laga soo tago, Gaaljecelka qarnigan joogo siyaasi Maxamed Shiine dhallinyarada ugu dhaqdhaqaaqdo weeye marka si walba loo eego. Oo waxaan arkaya Bakaare live ka soo galay. Hadda waa suuqii Bakaaraha, halkii mar loogu magac daray kawaankii dadka, waa suuqii dad aad u fara badan oo reer Muqdishoa lagu laayay, weliba suuqii daawada ayuu live ka soo galay. Hadda muuqaalo ka soo duubay maaha, live uu ka soo galay. Waxaa la yidhi weedha iyo maxaa kulmiyey, maxaa la dhihi jiray? Siyaasi Maxamed Shiine liveka uu Bakaare ka soo galay ee dhoolo tuska ahaa iyo in page-kii Ayaanle Xuseen Cabdi albaabada la isugu dhufto, maxaa isku soo beegay? Waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii ku soo gaaro, fadlan like la dhac, siina share garay. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Ayaamahan inta badanba waxaan ka hadlaynay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ka hadli doonaa barnaamijka ku xigana isla caawa waxaan uga hadli doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabihii kasoo kordhay, arrimaha ku saabsan 18 May, waxyaabaha kasoo kordho dhan. Waa xaggaasaan u badannaha beryaan, maadaama culays xagga ka jiro, xaggaasaanu aadnay. Arrimahan kalena waa ka hadlaynaa, xoreynta argagixisada, dagaalada lagu wiiqayo khawaarijta kusoo duusha deegaankeena, dalkeenna ee koonfurta Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa sidaan horeyba ugu istaagi jirnay. Aynu ku bilaabnay beelweyntii Gaaljecel oo albaabada isugu dhufatay. Hadda albaabada isugu dhufatay oo gebi ahaanba cagta marisay, xirtay page-kii Ayaanle Xuseen Cabdi, werihii weynaa ee caanka ahaa. Page-kii haddee report muuqaalo iyo wax ku saabsan maahan, page-kii oo dhanaa hawada laga waayey, hawadaabaa lagu cunay, isagoo dhanaa virus lagu furay. Waa page-kii Ayaanle Xuseen Cabdi half milyanka ahaa. Ayaanle muxuu eedsaday ama muxuu sababsaday? Dad badanaa isweydiinayo. Ayaanle gabadhii aan qaraabada ahayn, warka isagaa usoo yeriya dadka inta badan leeyihiin, gabadhii aan qaraabada ahayn ee hadallada kulkulul ee gafka ahaa u geysata beesha Gaaljecel ee si weyn ugu tiiqtiiqsatay. Anigu warkaas markaa dhegaysta waa ka gaabsaday, waa fiiriyey warkaa, wax inay igala qaldan yihiin aan dareemay, wax weyn inuu dhaawac weyn ku jiro warkaa.
Beesha Gaal Jecel lagu damage garaynayo, lagu weerarayo, lagu wiiqayo ayaan u fahmay. Balse dadka soo abaabulay anigu hebel iyo hebel ma dhihi karo. Dad badan oo barnaamijka ka falceliyaa jiray, dad badana Xanaan Shidane la saftay, dad badanna waxa weeye Xanaanay weerareen. Nin odayahoo Gaaljecelo Xamar joogo, Xanaantiibo gabadhiyo su'aada oo dhaqanka ka fog u weeraray. Isagana waa fiiriyey inaan la kala rooneen. Markaan arkay waa aniga iska gaabsaday, maxaa yeele dadkan waa dad aan tolnahay. Arrimaha kala kiciska baraha bulshada oo social mediaho qofba siduu u arko aragtida u dhiibanayo, markaa dhahda reactiona ka bixina, meel walba haddaad ku dhacday dhiiqaa kasoo faa'iideysaa. Laakiin anigoo dhiiqadaas ka weecanay waa anigii aamusay. War jiraaba cakaaru imane cagadhigo ayaan isiri. Markaynu cagadhiganay oo aynu ka gaabsanay arrintaa, waxaa ku soo xigtay in barnaamijku taxano noqdo, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad. Half million aa daawanaysa muuqaalkiibu. Ayaanle waa ku faa'iiday. Ayaan leh wax walba ula jeedaba muuqaaladaas aad buu uga faa'iiday, laakiin dib buu ka khasaaray. Maxaa yeelay page-kiisii hawada xilligan waa uu ka maqan yahay. Gafaf waaweyn baa gabadhaas hadalkeeda ka muuqday. Beelo kale oo aan Gaal Jecel ahayn baa lagu weeraray, waxyaabo badanaa lagu sheegay, rag badanaa sharaftooda lagu dhaawacay. Anigu waa arkayay, shaydaana ka fiirsanayay. Anigu waan arkayay, shaydaana ka fiirsanayay. Weriye Xanaan Shidanana meela wax ugu sheegaan aqoon waayo. Meel walba waan kala hadlay, kolley wax jawaaba ima aysan siin. Aniguna waa anigii halkaas uga haray. Waxaa ku soo xigtay page-kii Ayaanle irdaha in la isugu laabo. Irdaha, war Gaal Jecel lama taataabto. War Gaal Jecel waa xishoodaane, ma cabsadaan. Gaal Jecel la iskuma soo jeedi hadday kaa sii jeedaan. Beesha Gaal Jecel waa ay xishoodaane, ma cabsadaane. Haddaad isku soo jeediso, Allaha kuu naxariisto. Ninkii Ayaanle ahaa page-kiisa irdaha la isugu laabay. Irdaha hadda xayiraadku meelgaara ma aha, albaabadaa la isugu laabay. Ayaanle Xuseen Cabdiqor, waxaad qortaa ha noolaato, bal soo arag beenloowa ah haddaad soo aragto. War Gaal Jecel yaa taataabteed yihiin oo nimankaas geelooda iska dhaqdo, iska maqan, maaragtay, duurkaas isaga jiro, sagaalkaas gobol ee Etoobiya iyo Soomaaliya isaga maqan, yaan la daandaansanaan dhah. War ha laga leexdo. Haddee Cabdalla Muumin ka cabanayay, war yaan la isugu soo beritaarin. Reer Hiiraan waxa ka dhexeeya iyagay u taallaa, laakiin gabadheenni intaas looga faa'iidaysto aad baan u cambaaraynayaa. Natiijadii ka dhalatay waxa ay noqotay in Ayaanle Xuseen Cabdigebi ahaanba la waayo, page-kii la waayo, ha noolaato inuu saaxada isaga baxo. Muuqaalo la duubay, beelo lagu jaa'ifeeyey, reero lagu weeraray ayaa natiijadii ka dhalatay waxay isku beddeshay in gebi ahaanba ilaahu bisad, ilaahu jiir iga dhig ay ka dhacdo. La cabsaday, la kala dhuuntay, la kala firxaday, laba is eegtana la waayey. Gaaljecel samow, ninkaanan oqoonin hadda ha barto. Ninka ay maaragtay barasho ugu dhiman tahay hadda ha barto. War ciddaas lama dulmiyo. War dad waxaa weeye nabadda jecel. Aniga waxaa ii cunto mooyse, waxaan aqbali waayey, waxaan qaadan waayey gabadhu markay leedahay beesha Gaal Jecel haddii beeshiinu cid weerarto waxa ay ku soo laabtaa gabdhahay dilaan. No, xaasha lilah. Gaal Jecel sharaftiisa intaas waa ay ka weyneyd, way ka weyn tahay. Dhaqan soo jireena waxay u leeyihiin dad dadka xoolaha noole, xoolaha bini aadanka iska dhaaf. Ani Gaal Jecel ayaa qof gaajo u dilay, cidna ka yeeli maayo. Nin naag wax waa dhex mari karaan, family weeye, iyagaa isqabo, noloshooda gaar bay u tahay, wax walbaa ka dhici karo. Laakiin beelweyn dhan in lagu tunto, lagu durduriyo, natiijada ka dhalan karta inay saa noqon doonto waa filaya, waan inay ku dhacayso waan garanaya. Ayaanle Xuseen Cabdi, Ayaan low, cashar ha kuu noqoto beelaha aad berri weerari doonto, beelaha aad gabdhaha usoo fadhiisin doonto birito, maba soo fadhiisin doonto, anaa oge. Waxa weeye natiijo fiican kalama kulmi doontid. Tusaale tan ha kuu noqoto, cibro qaadasho ha kuu noqoto, Gaal Jecelna inaan lagu degdega ha kuu noqoto. Ayaalow, haddii aysan cashar kuu noqon tan, channelka YouTube-kana waa ku dhaafi doonaa. Halkee la aadi doonaa? War halkee la aadi doonaa?
Cashar ha kuu noqoto, taas ayaan leeyahay Ayaanle Xuseen Cabdi. Xanaanshadanina waxaan leeyahay muuqaalkaas ka duwan soo duub, raalligelin ah. Beesha Gaaljecel waad ku gaftay, waadna ku gardarootay. Waxaad dhahdaa raalli ahaada, waa idinka gardarnaa, waxaasi waxaasi wax u dhaceen, sidee wax u dhaceen sheeg. Waa beel cafis badan, dulqaad badan, haldoor ah, halyeeyana ah. Taasaan Xanaana leeyahay. Ayaanlow, aan kuugu celiyey, beesha Gaaljecel cafis weydiiso. Channelkaadii, pagekaadii caanka ahaa ee siyaasadda lagu taxliilin jiray, ee arrimaha bulshada looga hadli jiray, ee dadka dulman loogu doodi jiray, wuxuu ku soo aruuray nin iyo naag isqabo waxa dhex maray inay maaragtay laga sheekeeyo, la falanqeeyo. Gaf bayna kugu taataa. Waxaan ka leeyahay gefkaasi ka toobadkeen, ummadda Soomaaliya usoo laabo, beelweynta Gaaljecel raaligelin sii. Aad baa umahadsantihiin. Cid walba muuqaalkan soo gaaro hasii faafiso, meel fog ha gaarsiiso. Mahadsanidin kulligii.